Ee iyadu Arab ma yeelaya inale, ee iyadu Samaroon ma yeelaysa inale, ee waa la dulmiyey inale. Waxa laga ilmaynayaana waa xeerkii soo jireenka ahaa ee weligii lagu soo baxayey. Waxa ilmada laga qubaya qodobka qura isweydii. Shalay Muuse muxuu inagu lahaa TV-ga qaranka markuu bil ka hor ka warramayey ee Etoobiya ka soo noqday? Bilba kamay soo wareegin. Wuxuu idhi labada gole hadday isku soo raacaan waa saxiix buu yidhi, waa saxiix, waan aqbalaya, laakiin labadii golaa ku muransan buu yidhi. Si labada gole loo qodax tiro ayaa loo soo celiyey oo laga yeelay iyadoo aan sharci ahayn. Maantana waxay leeyihiin oo aniga luuqa iga leeyihiin intooda ugu badani, waxay leeyihiin maxkamadda inaanu haysano ma ogin, wallaahi maxkamaddaanu geynaynaa, maxkamadda inaanu joogno soo ma ogin, ya wallaahi maxkamadda weeye, wallaahi huuna la dulmihi maayo ree. Waa yahay. Walaalayaal, iga share gareeya please. War mee kumee kumee faahiyow, faahiyow kumee. Waxaan idin leeyahay dadkaa la abaabulaya waxay ka mudaharaadi doonaan Awdal degmadiisa Boorami, waxay ka mudaharaadi doonaan ilaa Balligubadli. Waa isla xaafadii, iyagaa mudaharaadi doona. Shan shan qof baa lagu dhex darsanayaa oo Samaroona oo lacag yar la siiyey. Shan qof oo Araba ayaa lagu dhex darsan doonaa in Ciise Muuse ah oola waxaanu taageeraynaa ururka inantu sii hayso ee Farxaan Xaaji Cali daaha dabadiisa ugu jiro. Farxaan Xaaji Cali daaha dabadiisa ugu jiro ayaanu ka mudaharaadi doonaa. Soo maydaan garan? Faysala wuu ku diiday, wallaahi wuu ku diiday, waa iga hor yimi markiiba, waa ku soo qabto markiiba, waa iga hor yimi. Faahiye mee? Faahiye, Faahiye Maxamed, Faahiye Maxamedna bal isku daydhe, ama wuu ku yeeli ama wuu ku diidiyey. Faysalow ku soo celi. Waa yahay, dadkaa la mudaharaadinayo aynu isha ku hayno. Labadii gole waxay 70% aqbaleen ayaa la leeyahay ka mudaharaada. Hal qodob baa laga duulayaa: war Muuse doorasho uma socdo, war wallaahi bay ka tahay, war bilaahi bay ka tahay, war tollaahi bay ka tahay. Wuxuu ku dadaalayaa inuu dadka inagula dhex meeraysto oo Samaroonkaan la yidhaahdo is yidhi xoqo oo dhufayskii wakiiladii baa ka saaray, dhallinyaradii wakiilada ahayd baa ka saaray, oo wuxuu isleeyahay kaadh Arabo xoqo oo 80% lama hayo. Cabdilaahi Darawal baa laleeyahay annagaa kuu mudaharaadayna, xaafadda yadaa kuu mudaharaadaysa. Samaroon baa laleeyahay annagaa idiin mudaharaadayna oo isla xaafadiya oo idiin mudaharaadayna, oo shan qof oo idinku aanu lacag siina idinku dhex darsanayna oo qayliya oo idhaha ma yeelayno, ma yeelayno, waa dulmi xeerkani, waa xeerkii hadda ilaa iyo 2001-dii soo dhaqnaa ayaa maanta xaaraan noqday, xaaraan, xaaraan. Allah ayaa yaab weynaa, Allah ayaa yaab weynaa. Iga share gareeya walaalayaal, iga share gareeya walaalayaal, iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya please. War Faahiye Maxamedow, maad soo qabsan, maad soo qabsan? Saddex afar erey baad odhan lahay, dabeedna waynu xidhaynaa. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegaya mudaharaadka aynu isha ku hayno ururka Ogaalla waxa le Farxaan Xaaji Cali oo ay ninka maxkamadda walaala yihiin, walaalkii koolku ugu jiraa. Wuxuu inoola yimaadaynu eegaynaa. Xaafaddii dhammaan maxkamad bay noogu hanjabaysaa. Waa wax labadii gole 70% isla aqbaleen. Xeerku waa kii 2001-dii la sameeyey, adeer sameeyey ee iyagu ay samaysteen, ay maanta wuu idin anfacaya ayaa maanta ka hor yimi, diri ku noqday. Dabeedna sidan baa loo ilmeeyey. Maaha xeer cusub, maantuu iyaga anfici waayey, dabeedna waa tan la ilmaynayo. Waa ku soo qabtay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, saddex afar qodoba muhiima siida, ku dhaqso.
Waaye inaanan waxaan horta kuu sheegayaa uun waa inanta horta hadalkay maanta tiri waa dareyskay soo xidhatay iyo Muuse Biixi inuu xeerkan Inuu xeerkan la meeraysan karo.
Inoo share gareeya please.
Waa saddexdaa qodob. Horta xeerkan dastuurku wuxuu sheegayaa, qodobka 77aad farqadiisa afraad wuxuu sheegayaa haddii labada gole two third ku ansixiyaan, madaxweynuhu ma soo celin karo xeerka, automatically waa inuu saxeexaa. Hadduu saxeexi waayo waa automatically waa dhaqangal. Horta kaasi waa qodobka koowaad. Haddaba saad sheegaysa shirka ay xalay galeen, ninkan aad sheegaysa waa ninka Horn Cable leh, maxaa la yidhaha, Farxaan Xaaji Cali.
Farxaan Xaaji Cali, ninka maxkamadday walaaliyiin.
Ina Kaahin, Samaale, muxuu ahaa, Cabdillaahi Darawal, Rooda, Xinif, waxaan oo dhan. Marka waa la shiro, waxa la eegay daaqad laga bixi karo oo marmarsiyo wax la samayn karo.
Filinka waxa u soo baxay oo qura in ay waddanka qasgeliyaan oo Cabdilaahi Daraawil baa weliba culeyska la saaro, la yidhi reerkaaga soo kici. Hadda eegada, Muuse isagu kicin maayo reerkiisa. Cabdilaahi Daraawil baa laleeyahay haddaad doonaysa xisbiga inuu soo baxo reerkaaga kici. Filinkaarka laysma roodana waxa la yidhi darees xidho, waxaad tirahdaa ku hanjabtaa Gabilaya baan kicinayaa iyo maxay Saaxil. Ma fahmaysaa?
Daaha dabadiisa Farxaan Xaaji Calaa ugu jira oo urur kale.
Ha, dee labadaba horta Muusa waxan baa iska leh anyway, laakiin meesha waxa imanaysaba dastuurka Somaliland haddana waxaa ku yaalla qodob odhanaya direeska ciidanka ee militariga ama biliiska qof shiciba ma xidhan karo, hadduu xidho waa xadhig. Saa miyaad og tahay?
Marka xaggayno maxay Gooja Cadde ugu xidhan weydi iyo Raxmo Yar iyo Bahashi maxay ugu xidhan weydi? Maxay Raxmo Yar iyo ugu, Allah Allah, xilligii loo baahnaa maxay u xidhan weydi?
Dastuurka anaa kuu soo diri doona. Dastuurka waxa ku yaalla qof shiciba inaan xidhan karin direeska militariga, shiciba inaan xidhan karin, weliba hanjabay, weliba waa hanjabaysa.
Halkay ka keentay marka? Halkay ka dee iyagaa isu haysta wixiiba, iyaga masharcaa qabanaya waa hal reer oo inale annagaa idin haysana.
Ya.
Iyagaa isu haysta, inale annagaa haysana, annagaa dirayska xidhanayna, annaga sharci nama qabto, annaga weeye wixii de.
Inaadeer meesha tan i dhegeyso, waxa weeyaan sharciyan gabadhaasi waa xarig. Midda labaad, sideebay iyadoo guddoomiye urur sheeganaysa u hanjabtaa oo ugu hanjabtaa waddanka inay qas gelinayso? Soo ma ogid qof guddoomiye sheeganaya inuu ku hanjabi karin waxa iyo waxaasaan samaynaya? Waa markii labaad ay tiri, marna waxay tiri waxaan gelayaa buurta Sheekh, iminkana waxay tiri nintan hantidii iyo shiciba ayay ku hanjabtay inay la wareegayso sida iyadu maamul dowladeed tahay. Ma fahmaysaa? Marka inaadeer kaasina waa qodob kale oo dastuur jebina. Hadduu Muuse labadaaba samayn waayo, isagaa dastuur jebina. Haddaba meesha waxa taala maxaa xal ah? Ta meesha isweydiintana waa taa. Waxa weeyaan enough is enough. Ninkan intii la daawan karayo waa la daawaday. Imika waa cad yahay ninka doorashada diidan inuu isaga yahay, ninkan waxaan ka dambeeya inuu isaga yahay. In lasii daawado ummaddan eeg, xitaa eeg, iska daa dhiig daata ama dad isdilo qoryo qaate eh, mudaharaad yaroo la sameeyo xagtin yar qof shiciba gaadho ma habboona, diintuna ma ogola. Aniga waxay ila tahay sida ugu dhaqsaha badan leh in ninkan intuuna ummaddaa isku jebin oo reedi wuxuu isku jebiyey Isaaq iyo Daarood buu isku jebiyey, iminkana Samaroon Siciid iyo reer Isxaaq buu isku jebiyey. Reer Isxaaq dhexdooda intuuna isku jebinin oo weliba beeshan Arab iyo beelahan kale isku jebinin, sida ugu dhaqsaha badan leh waa ninkan waa masiibo qor dabluu la wareegaya.
Xilka laga tuubo, banaanka la dhigo, banaanka la dhigo, banaanka la dhigo, lagala xisaabtamo ciidankii iyo waddankii loo dhiibay.
Waddankii oo weliba sharcigana la yidhaahdo sug halkii aad geysay tiknikada 150-ka gaadhi tiknikada ah, halkii aad geysay saraakiishii, halkii aad geysay 400 oo dharo maxaabiista ah, waxaas oo dhan in loo diyaariyo, waayo
500 maxbuuse Laascaanood ku xidhan wax alle wax uga yaallaa ma jirto. Wax alle wax uga yaallay cid hadlaysaa toonna.
Marka inaad qofka hadduu damiirkiisi siin waayo war ummadda ka hor dhaqaaq oo baashi intaad garan weyday intaad garanaysa way dhaaftay, ummaddiina waad ku fashilantay, Somalilandna kala bar baad ka soo carartay ee ka xisho hadduu garan waayey in lasii daawado ma habboona. Waxa weeyaan ninkan sida
Alla yaa Ciise, anna saasaan kula waafaqsanaya. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad baan kuu salaamaya, intaasaan kula waafaqsanaya. Walaalayaal, qodobka u dambeeya arday kaga tegayaa waxa weeye, anigu ninka laba arrimood buu ku tegayaa baan meel igaga qora. Wuxuu ku tegayaa in luquntaa la soo qabto sidii Qandaafiyo, waddanka lagu kala dareero oo daqiiq waddanku noqdo oo lagu kala dareero, markaana cidda naaxnaaxday ee cashuuraha ummadda cunaysay ee 30-ka sano dulmiga ku noolay ee aan qof dhaqaaqi karaya ku jirnaynu baadhanayno waa la garanaya. Qodobka labaad, wuxuu ku tegayaa iyadoo xilka laga qaado oo labada gole si deg dega xilka uga qaadaan. Qodobka saddexaad, haddii labada gole 70% wax isku raacaan, maxkamad iyo sheeko la qabanayo khanaayadaasi ma jirto. Qodobka afraad, dhammaan waxay nala dacwiyaya ee Samaroon iyo Arab isaga keen dhigaya ee inagule ma ogola waa hal xaafad, iyadu inale annagaa haysana, annagaa sidan u hadlayna. Iyad bal dhammaantood dadka tifiyada ka hadlaya u fiirsada, waa hal xaafad waxan iyagu dhammaantood dulmiga iyo edabdarrada ku wada socda in yar mooyaane iloo indha caddaynaya. Dee ninkii inaga dheeri ha inaga boodo, sharci baynu ku kala socon. Haddii la diido, adeer, nin walowba meeshaada u tasho, meeshaada u tasho. Dadkaana waa la abaabulaya. Isha aynu ku hayno, isha aynu ku hayno. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aadna waa idiin sii salaamaya. Faysal, waan ku soo qabtay mar kale, waan kugu eegay. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Ninkaasna qodob iyo laba ha yidhaaho hadduu waqtiguu saamixin, hadduu soo qabtay oo ogolaada internetku. Haabo, nin baa soo yara qabtay abihiisu. Adna ma inaad soo qabsataad rabtaa?
Haa, nin adeerkaayo.
Ninkaas waa adeerkay.
Ha keen gacanta.
Ninkaas waa ninku naaguhu dila.
Soo dhawow Faysalow, qodob iyo laba sii daa deg dega.
Waar may maqashaa, may maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, mujaahid.
Ii waran, ii waran inaad.
Alxamdulilah, warka sii daa.
Waar waxaan kamaradan see lasaga jeediyaa aniga?
Dhinac ba isaga du, dhinac ba isaga du, intaad gidaarka ku jeediso iska hadal. Qodobadaada sii daa, moobilka gidaarka ku jeedi.
Haa, may maqashaa inaad?
Si wacan baan kuu maqlaa. Maxaad waa ku weydiinaya qodobo koobana dhagahaagaysi.
Haye.
Xeerka labada goleba ansixiyeen oo ay tuutarka ku ansixiyeen, boqolkiiba ay ku ansixiyeen calaasha saddex meelood laba meelood. Halkee loola kacaya? Ninka diidaya soo wuxuu rabaa maaha annagaa dal kale. Ya war waa ku maqlaya, maxaa kaa khaldamay de? Maxaa ku xidhay?
Dee waxba ima helin aare, si fiican may maqashaa? Waan hadlayaa de.
Si wacan baan ku maqlaa, sii daa.
Waxa weeyaan inaan argacaliye ninkaasu waddankii Somaliland ahaa dee kaaga sheekayn maayo, aduu nin abdhayda baa tahay, laakiin waxaan shacabka u sheegayaa hadduu wax la doonayo Samaroon iyo Arab, hadduu wax la doonayo, waxay ka muuqan lahayd inaan dowladda Somaliland bay ka muuqan lahayd, maaliye ka muuq wasaaradda maaliyadday ka muuqan lahayd, waxay ka muuqan lahayd taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka muuqan lahayd, waxay ka muuqan lahayd jananka booliiskay ka muuqan lahayd, waxay ka muuqan lahayd maxkamadahay ka muuqan lahayd, waxay ka muuqan lahayd xisbiga xun ee Kulmiye ee qarmuunka ah ee uskaga ah ee uu baabi'iyey ayay ka muuqan lahayd, oo uu ka dhigay isagoo musharax ka noqday, saaxiibkii ina Kaahina ka dhigtay ku-xigeen, ka kalena kusii xigana uu kasii dhigtay mid Isaaqa. Halkaa waxay kaaga muuqataa inaadeer inay tahay khanaayadii aad sheegaysay inay tahay, oo wax allaale iyo haba yaraatee Samaroon wuxuu u ogol yahay aanay jirin, Arabna wuxuu u ogol yahay aanay jirin. Waayo hadday dhab ka tahay, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa la yidhi, hadday dhab ka tahay wuxuu ka dhigi lahaa xisbiga Kulmiye ayuu ka dhigi lahaa guddoomiye ama musharax, lacalla ninka brofesorka la yidhaahdo ee la dhintay ee isaga taageeray ee waxaan ku qiimaha badan leh, brofesorka Axmed Samatar ayuu ka dhigi lahaa. Arrintanna wax kale uma wado, wuxuu doonayaa cimri kororsi inuu ka dhigto iyo dalkan inuu
Haddaa taabatay halkii la rabay, ku soco.
Cimri kororsi, haa, inaad cimri kororsi buu doonayaa inuu ka dhigto. Wuxuu doonayaa inuu dalkan waxba kaga tegin. Maanta Somaliland, Garaadow, inaadeer waa qalfoof weeyaan. Somaliland waa qalfoof, qalfoof ha ahaato, laakiinse qalfooftii wuxuu doonayaa inuu dee baaba ka dhigto. Anugu waxaan ka baqayaa in Muuse Biixi Cabdi marka uu dhinto, ila kolba waa la dhimanayaaye, in xitaa sidii Siyaad Barre la isku qabsado, Allah yaa raxmo iyo Ilaahay uma naxariisto la isku qabsado, wallahi.
Alla yaa Cisi, kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya, aqoon yahay. Waxa labadii sharci dejin labada golaynu lahay. Labadii gole waxay isku raacday bil ka hor, wuxuu lahaa waxay isku soo raacaan waa sidiisa, waa la sii daynaya. Saddex meelood marka loo qaybiyo, golo walba laba ka mida baa ansixiyey. Albaabka loo irkanayaa waa kee? Qanaaya maxaa inagu hadhay? Ninka diidaya sharciga noocan ahaa sow ma rabo in lagu kala dareero Somaliland? Dadka diidaya noocan inoola dhilgaraynaya saynu dee daayeernahay. Bal ku soco, qodob iyo laba.
Inaadeer gacal yiri, meesha Somaliland waxa ugu sarraysa horta dowladnimo waa saddex weeyaan, waa saddex weeyaan dowladdu. Waa xeerdejin.
Afar, waa afar.
Sorry, waa afar.
Dowladdu ha waa saddex, waa saddex. Ku soco, ku soco, waa saddex, waa runta.
Waa saddex, inaadeer gacaliye. Marka waxa weeyaan xeerdejin,